Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh oo anigoo ah walaalkiin Sayid Cali Maxamed Cabdi oo idinku soo laabtay mar kale. Waxaa soo bilownay Wordka ama inaan Officeka wax ka sharaxno. Then maanta, maalintii hore horodhac yar baa ka sheegnay bis, laakiin maanta waxaa jeclahay inaan wax ka sharxo buttonkan oo file ah ama toolskan fileka inaan wax ka sharxo. Okay, tools markaa saas ugu soo dhufto ama buttonkii fileka saas ugu soo dhufto, then intaan option oo siiyey: info, new, open, save, save as, share, print, export. Marka halahaas waxa ku dhex jira inaan sii fiirna raba haddii Ilaahay kala noqdo. Info ayaa inoo dooran hadda saa ujeedno meeshan info ayaa inoo dooran. Warqadeeni ah hore usoo sameysanay oo geer ahaa, magaciisa geer aan ka dhigtay ayaa hadda ii furan saa ujeedin. Okay, protect documentigan aan fiirino. Protect documentigan waxyaabaa ugu muhiimsan aan markaas ugu baahan karno waxaa kamid tahay encrypt password, na protect garayno ama password aan ku xirino, difaacano micnaha warqadan waxyaaba inoogu jira dad kale si ay inoogu arkin, password inaan ku xirano waaye. Okay, inspect documentigan asna waa waxyaaba online oo kale, waa online ana qad kuma isticmaalo computerka. Then kana usii gudubno manage documentigan, asna recover waa isna dee warqad aan save gareynin si recover kusoo sameeya ama soo celi oo kale ula jeedaa. Okay, newgan haddii aan tagno qaybta newga, waa hore noogu soo aragnay saa filayo, in aan soo doorano warqad cusub ama warqad inaan soo doorano oo inoo sheegaya bis. Then ujeedin warqado badana meesha inoo yaalo, kuwa diyaaran oo themes loo yaqaana, kuwa diyaarsan wax le ka bedel, editing le ku sameyna bis. Then mid cusubna way jirta oo waxnaan ku qornayn, blank documentigaas waaye. Opentan haddii aan wax ka sharaxnay iyadana waa open warqado hore aad u save garaysay oo gudaha aad kugu save garaysan inaad opentan ka raadisid oo browserkan ama this PC-gan ama waxyaabaha inta kuu saarnay kaaga mid tahay warqadaadii aad soo doorato dib aad u isticmaasho kale. Saa ujeedin hadda waxyaaban dhan oo waxyaabaan soo isticmaalay. Garkan waa midka hadda aan sameeyey, crash coursigan MS Wordka, seminar plus certificate MS Word. Okay, waa ujeedin marka waxyaabaha aad isticmaashay badanaa meeshaasuu kuu soo saarayaa. Save haddii aan tagno, waa save, waa iska caansan tahay. Waxyaabaha tusaale ahaan warqadii oo kuu furneed ayaa waxyaaba ku qorqortay, inaad file tagtid, then aad save ka dooratid oo kuu save gareeyo. Okay, save asna maxaa waa iyadana? Tusaale ahaan warqadii wax ku qorqoranay, warqadii wax ku qorqoranay inaad save as dhahno ama maxaa dhahnaa aan u sameyno, sidoo kale inaan u bedelno PDF oo kale ama ahayn position kale inaan ku save garaysno, waxyaabahaas inaga caawinaysa save as. Okay, tusaale ahaan save as tii hadda ii doonaysa ujeedno, waxaan tegayaa browsekan ayaan tegayaa. Warqadda hadda waxay noo save garaysan tahay desktopka, laakiin waxaan geysanaynaa qaybta documentiska. Tusaale ahaan sidaa u geysanayno desktopka inoo saarnay Soomaali, anaga desktopka ma rabno, waa kaa ujeedaan. Waxaan dooranaynaa documents, then documentiska dhexdiisa ayaan ku save garaysanayna haddii Ilahay karalo. Okay, save ayaan leenahay. Okay, warqadiina marka hadda documentiska way noogu save garaysan tahay, desktopkana mid kale noogu save garaysan. Okay, qaybtan print haddii aan tagno, sorry aan idin leeyahay madbacad iguma xirno, sample aan ku sameyn lahayn qaybtaas printerka. Iyadana waa daabacaadii, waxyaabaha sida loo daabaco, inta copy aad ka rabtid oo kale. Marka printerkaas wuxuu inaga caawinaya inaad daabacno warqadii aad diyaarsanay, saa ujeedin hadda print preview. Okay, shareitkan maxaa isna? Waa qof kale inaad la share garaysid, share with people, email, present online. Okay, inaad saas u share garaysid oo loogu talagalay iyadana. Exportigan maxaa isna? Inaad u sameyno PDF ahaan inaan u sameyno warqadii oo Wordka inoo ahayd inaan PDF u bedelno iyadana. Change file type oo kale inaan dhahno, tusaale ahaan save as aan ka doorano, then meeshan aan soo furano Word documentigaas aan ka doorano, aan dhehe PDF. PDF saas inaan ugu doorano, And then meesha aad u baahan tahay aad save ku dhahdid. Okay, waxaa inoo qoran gir .pdf. Waa ujeedaan PDF kaadu inoogu save gareeyay. Haddii aad minimize dhaho, Wordkana minimize aan dhaho, waa kana ujeedeen PDF ka, Wordkana waa kana. Document oo Wordka ah iyo PDF ka labadiiba waa isku mid, laakiin PDF iyo waxay kala yihiin Word. Okay, aan ku laabto fileka, aan ku laabto, and then close waaba iska naqaana Soomaali. Close waxaa waay warqadan kuu furan dhan inaad iska close garaysid oo iska xirtid. Then account tag. Accountkan isna qad kiibuu u baahan Gmail iyo waxaas inuu ku xiran yahay oo themeska oo kale online waxyaabahaas aad ku raadsanaysid, themes cusub oo kale aragtay aad soo degsatid, iyo options, waxyaabo cusub inaad qadka kasii raadsid oo aad soo degsid. Okay, optionskaasna 100% uma baahno. Customize ribbonskan oo kale inaan soo saarano qeybtaas kore waa tools oo isna waxyaabaha oo mostly aada u baahanayso oo kale ama badanaa isticmaalka uu badan yahay oo kale inaad halkaas kusoo dhaweystid. Asna video kale gaar ayaan kasoo sameyn doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa halkaas ayaan ku gebgabeynayaa videogan oo inoo sharxayay filekan. Waxaan filaa si wacan inaad u fahantiin. Then waxaan idinka rajeynaya, haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddii videogan taxniisa idin anfacay, inaad ku xirnaatiin channelkan. Midda kale a idinka raban waxay tahay inaad la share garaysiin asxaabtiin oo jecel oo inay wax ka fahmaan computerka. Waxaan idin xasuusinayaa mar walibo, computerka qof waliba waa uu u baahan yahay. Wuxuu doono ha barto, ha barto caafimaad, ha barto computer, ha barto faculty kale, ayu shay oo asiga baranayo computer waa laga maarmaan. Marka saaxiibkaaga oo jecel inuu barto ha ka dhayarsan oo la wadaag. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.